أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caaw wuxuu noqon doonaa darsigii 11aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, wuxuuna ka bilaami doonaa bilowga Suuratu Alxashr. Suuraddan Suuratu Alxashr aayaadkeedu waa 24 aayadood. Masalooyin dhowr ah ayay suuraddani ka hadli doontaa. Qodobka koowaad ee uu Ilaahay kaga warramayo waxaa ugu horeeya niman Yahuuda oo magaalada Madiina deganaa. Taqriiban markaa magaalada Madiinu bay hadda ku dhex jirtaa, aaggee ku noolaayeen 2 mayl bay u jireen, 3 kilomitir iyo wax u dhow ayay magaalada duleedkeeda oolaayeen. Waxay ahaayeen dad ilbaxa oo 40kii sannadood ee Aws iyo Khasraj ay dagaalamayeen iyagaa hubka samayn jiray oo kala iibin jiray. Baayac mushtarigooduba wuxuu ahaa, maxaanku idhahdaa, inay hubka ay sameeyaan, labadaana isugu dhiibaan, iyagaana go'aanka kama dambaysta ah waraa'a sitaar magaalada Madiina ka maamuli jiray. Arrin diineed hadday timaadana yahuudun baa wax laga weydiin jiray, sababtoo ah Carabi wax diina may haysan. Niman umiyiina bay ahaayeen, niman mushrikiina bay ahaayeen, asnaam bay caabudi jireen. Wax kitaab samaawiya aanaysta yahuud bay ahaayeen. Markaa saddex beelood baa meesha la deganaa. Waxaa ka mid ahaa qabiilka la yidhaahdo Banu Nadiir, reer Banu Nadiir oo maanta ay ka warramayso suuraddani. Halkay sartu ka quruntayna waxay ahayd ee laga colloobay muslimiinta iyo yahuuddani waxay ahayd markii nebigeennu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam ee muslimiintu ay magaalada Maka soo dejiyeen, Madiine soo dejiyeen. Tallaabadii ugu horreysay uu nebigu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu heshiis la qaato beelihii la deganaa muslimiinta oo yahuud ahaa. Saddexda beeloodba Banu Nadiir ayaa ka mid ahayde heshiis bay la galeen nebiga. Waxay ku heshiiyeen inaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaal ku bilaabayn, hadday cidi ku soo duusho reer Bani Nadiirna aanu nebigu u hiilinayn. Iyagana sidaa laga rabo way qaateen. Markii dagaalkii Beder dhacay, nimankii yahuudda ahaa candhuuftoodii dib bay u liqeen, salkay dhulka dhigeen. Waxay dhahaan ninkanu waa nebigii diinteennu sheegaysay. Dagaalkii Uxud markuu dhacayna ee muslimiinta laga gol roonaadayna gees bay la soo baxeen. Waxay go'aansadeen inay dagaal ku qaadaan, wacadkii iyo ballankiina ay ka baxaan. Waxay abaabuleen shir labageesooda, yahuudda iyo mushrikiintii Maka ayaa dabadeedna waxay qabanqaabiyeen shir lagu abaabulayo guluf aad iyo aad u culus. Ninkii la odhan jiray Kacab binul Ashraf oo culimmada yahuudda ka mid ahaa, reer Banu Nadiirna u talin jiray, ragga u taliya ka mid ahaa, ayaa 40 ninuu ku jira buu kaxaystay. Waxay u tegeen Makay tegeen, waxay la kulmeen Abaa Sufyaan oo odaygii Maka ah. Heshiis iyo xulfi Ayay wada saxeexdeen ah aynu la dagaalanno muslimiinta Madiine deggan. Tii bay markaa ka dhabeeyeen. Arrinkii markaa dhankooduu ka furmay wacadkii. Markii dagaalkii Khandaqa ama Axsaabka la odhan jiray ay soo abaabuleen ee Rabbi kaga filaaday muslimiinta, ee nimankii gaalada ahaa 10,000 iyo dheeraadka ahaa ee gaalada ah ay dib u laabteen, waxaa isku soo hadhay yahuuddii Madiina iyo muslimiintii. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aansaday maadaama aan yahuudi marnaba aanu wacad ka xidhmayn inuu dagaal ku qaado. Muslimiintu way qiyaasayeen reer Banu Nadiir oo da'yartoodii aanay weligood dagaal gelin oo xoog leh, qaabka loo dagaalamana aada u yaqaana, warshaddii hubka soo saaraysayna ah, kollay inaan culays yari ka imanayn halkaa rasuulku wuu odorosayo, waa qiyaasayey. Yahuud lafteeduna isma lahayn si yaroo sahlan ayuu dagaalkaasu guul muslimiinta ugu dhammaan doonaa, ismay lahayn. Labadooduba may qiyaasaynin sidaa sahlan baa loo kala food qaadi doonaa. Rabbise tabaaraka wa tacaala dagaalka isagaa galay, yuhuudna isagaa nugleeyey. Yahuudi iyadoo aan waxba iska tarin ayay isdhiibeen, Ilaahay rucbi iyo cabsi uu ku riday aawadeed. Sidii Ilaahay uu mulkigii iyo hankii weynaa iyo hubkay haysteen iyo qalcadihii adkaa iyo wixii oo dhammi intay ku soo yaraadeen oo ay ku filaan waayeen bayay salbabakheen, dabadeedna way isdhiibeen. Nebiguna muu taabana, wuxuu yidhi ina wada deeqi mayso magaaladuniye, iska tago oo Shaam ku noqdiya halkan ka soo hijrooteen, wixii awrkiinu qaadi karana qaata, dad iyo dumar iyo carruur waxba idinkala hadhi mayno, aayarna dhaafa. Nimankii markay go'aankaa isla qaateen waxay sameeyeen inay guryihii ay ku jireen gacantooda ku burburiyaan, guryihii iyo qalcadihii, si aan looga aayin oon looga faa'iidaysan. Markaasuu Ilaahay leeyahay bal guryahay dhisteen oo ay gacantooda ku duminayaan niyad xumo ka weyni miyay jirtaa? Waxaa tilmaan markaa ay tahay axadkii Ilaahay u gargaaraya inuu guulaysan doono. Waa laga gudbi doonaayo wuxuu Ilaahay ka warrami doonaa maalka gaalada laga soo gullaafto ee aan dagaal lagaga helina ay ka baxsadaan, yaa maamulaya, sidee loo qaybinaya. Waxaa kaloo loo gudbi doonaa muslimiinta ansaar iyo muhaajiriin baa loo kala saaray, sifada Ilaahay agtiisa kitaabkeenna Qur'aanka ay ku leeyihiin iyo fadliga ay leeyihiin ayuu ka warrami doonaa Qur'aankani. Wuxuu kaloo ka warrami doonaa nimanka munaafiqiinta ahi siday khalqiga u lugooyaan, oo yahuud ayagaa lugooyay oo yidhi dagaalama dhankiinnaanu nahay. Wuxuu Ilaahay ka warrami doonaa tabaaraka wa tacaala talooyin aad iyo aad u qiimo badan oo mu'miniinta uu siin doono. Gebagabaha suuraddu waxay noqon doontaa in la ina baro asmaa'da Ilaahay wax ka mid ah iyo sifooyinka wacan ee Ilaahay uu leeyahay qayb ka mid ah ayay suuraddu ina tusi doontaa, Ilaahay inagu baraya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi baa wuxuu yidhi sabaxa, wuu tasbiixsaday. Tasbiixduna waxa weeyaan Ilaahay waxaa ka hufay xumaan iyo nuqsaanba. Sabaxa lilaah, Ilaahay waxaa u tasbiixsaday maa fi samaawaati wamaa fi alardi, uunka samada jooga iyo uunka dhulka joogaaba Rabbi bay u qireen inuu xumaan ka hufan yahay. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, waa ilaah awood badan oo aan laga adkaanin, alxakiimu, waa ilaah farsamo wacan. Ilaahay huwa ilaah, Ilaahay aladii allaha weeyaan akhraja ka soo saaray aladiina kafaruu, kuwii kufriyee gaaloobay oo min ahlilkitaabi ku bayaansan ehlu kitaabka. Rabbi weyne waa Ilaahii ka soo saaray gaalada oon u jeedno min ahlilkitaabi, kuwa ehlu kitaabka yahuudda ah. Ilaahay baa ka soo bixiyey min diyaarihim, guryihii ay ku gabanayeen iyo qalcadahay ku jireen, si yaroo amni iyo nabadgelyale bay uga soo baxeen iyagoo cabsanaya. Liawali alxashri, waxayna taasi tilmaan u ahayd markii ugu horraysa la isu soo ururiyey yahuud.
Markii ugu horraysay ee yahuud bannaanka lasoo tubo ayay noqotay. Macnaheedu waxaa laga wadaa markii ay ka soo hijroodeen Shaam oo ay ka soo yaaceen ninkii Bukhtunasar la odhan jiray ee yahuudda gunguun tiray, markay ka soo baxsadeen firirkan saddexda qabiil ee Maka Madiine soo degay, halkaasay degeen, waxay salkay dhulka la heleen. Maalintaa wixii ka horreeyey cidiba far kuma fiiqin, baarkunbaa loo fidhi jiray. Waa markii ugu horraysay yahuudi aragto cid ka gol roonaata oo bannaanka soo joojisa min maalintaa ilaa malinkaa maanta ah ee nebigu uu soo saaray. Ilaahay baana soo saaray. Min diyaarihim, guryahoodii buu Ilaahay ka soo bixiyey. Liawali alxashri, markii ugu horraysay lasoo tubo ayay taariikhda ahayd oo lagu soo ururiyo mantiqadan, maxaanku idhaahdaa, carabtu ay degto iyadoo la ihaanaysanayo. Maa danantum, muslimiintaay, marnaba maydinaan filanaynin an yakhrujuu, inay yahuudi ka soo bixi doonto qalcadahooda sagan la'aan. Wadannuu, iyaguna waxay fisheen yahuuddu, annahum iyaga maanicatuhum, inay difaaci karto ama ay waranka iyo seefta ka ilaalin karto xusuunuhum, qalcadahoodu. Iyaguna waxay fisheen qalcaduhu inay ka celin doonaan min Allaahi, Ilaahay, inay qalcaduhu Ilaahay ka awood badan yihiinoo qalcadaha ay isku dhowri karaan ayay yahuudna la ahayd. Idinkoo muslimiinta ana maydinaan filanaynin inay sidaa sahlan isu soo dhiibi doonaan. Fa aataahum allaahu, ilaahay wuxuu kaga yimi, Ilaahay wuxuu ka soo weeraroo kaga yimi min xaysu jiho lam yaxtasibuu, aanay qorshahaba ku darsan. Masale aanay qorshaysan oo aanay filanayn baa ku dhacday nimankii. Muxuu noqday? Waqadafa, wuxuu Ilaahay ku tuuray fii quluubihim, qalbiga, alrucba, argagax iyo cabsi ayuunbaa loo tuuray, oo qalbiga ayuunbaa Ilaahay cabsi kaga tuuray. Waxunbaa babisunbaa loo tuuray, waana cabsi xagga Ilaahay kaga timidoo Rabbi baa ileen qalbiga maamulo eh, kalsoonidii unbuu Ilaahay qalbigoodii ka siibay. Waqadafa, wuxuu Ilaahay ku tuuray fii quluubihim, qalbigii yahuudda reer Bani Nadiir, alrucba, cabsi ayuunbaa Ilaahay qalbiga kaga riday. Waxba iskama celin kartaanunbaa ka dhaadhacday. Markaasay isdhiibeen. Markay baxayeenna, yukhribuuna buyuutahum, ayagaa gacantooda ku baabi'inaya oo ku kharaabinayay guryahooda. Yukhribuuna, way kharibayeen oo way baabi'inayeen, buyuutahum, guryahoodii, biaydiihim, gacmahooda ayay ku burburiyeen. Wa aydi lmu'miniina, mu'miniintuna gacantooda ayay kula burburiyeenoo markii ay dhufayska galeen, manjaniiqdii iyo hubabkii lagu tuurayay guryaha qaar bay dumisay. Iyagoo laftoodu yahuudduna guryahoodii ayay gacantooda ku duminayeen iyo tacabkoodii bay dib u baabi'inayeen. Factabiruu, wax ku qaata weeyaan, yaa ulil absaar, dadka dhaayaha lahow, dadka fiirada lahow, arrinkaa ku ictibaar qaata. Nimankii isbiday ee u haystay Ilaaha weyni tabaaraka wa tacaala inaanu qalcadaha ka saari karayn oo inay qalcaduhu Ilaahay ka qarawan yihiin moodayey, iyo sida sahlan ee mar keliyuhuun ay isu leexadii isu beddeshay ee saacaddii dhanka kale isu rogtay ee ay bilaabeen inay iyagu guryahoodii burburiyaan. Factabiruu, ku cibro qaato, wax ku qaata, yaa ulil absaar, dadka absaarta iyo dhaayaha lahow. Waxba muruqa iyo xoogga iyo maxaanku idhaahdaa hubku haddaan niyad lagu ridaynin oo aan qalbi ka dambaynin oo mooralku uu maqan yahay, waxba ma taraan. Mooralka iyo qalbigana Ilaahay baa quweeya. Walowlaa an kataba allaahu, inay daaduumaan oo ay haajaraan oo ay Shaam ku noqdaan sidaasaa u roonayd, sababta oo ah hadday isa sii adkayn lahaayeen waaba la layn lahaa, oo inta muslimiintu ay qalcadaha ugu daataan ayay dili lahaayeen. Laakiin go'aankana inay baxaan baaba uga sadroonaa inay isa sii adkayn lahaayeen, sababtoo ah mar walba Ilaahay wuxuu go'aansaday yahuud in halkaa lagaga adkaan doono.
Go'aankana markaa ka fududaa hadday is adkayn lahaayeen. Walowlaa haddii an kataba allaahu calayhim, haddaan Ilaahay u qadari lahayn dushooda aljalaa'a, inay qaxootiyaan, qaxootinimo inay ku baxaan haddaan qadarku ahaan lahayn, lacadabahum fi ddunya, adduunyada cadaab bay ku mutaysan lahaayeen oo gacanta muslimiinta lagu layn lahaa. Walahum waxaana u sugnaaday fi laakhirati, aakhirana, cadaabu nnaar, cadaabka naareed bay geli. Maxaa loo silciyey oo loo kadeeday? Ilaan dad ahlu kitaaba bay ahaayeene. Maxaa Ilaahay u duleeyey? Maxaa Ilaahay bahda uga saaray? Maxaa Ilaahay u daaduumiyey? Oo hubkoodii iyo qalcadahoodii maxay wax u qaban waayeen? Tii baa Ilaahay ka jawaabaya. Daalika sababta Ilaahay uu bahda uga saaray, biannahum sababtu waxay ahayd shaaqu llaaha, Rabbi bay khilaafeen, khaalafu llaaha wa rasuulahu, iyo rasuulkiisii bay khilaafeen. Waxaana Ilaahay uu sharci ka dhigay waman yushaaqi llaaha, axadkii Ilaahay khilaafee la collaytama, fa ina allaaha Ilaahay shadiidu alciqaab, ciqaabkiisu inuu daran yahay baa qoran. Markii dagaalka intii hore lays tuurtuurayey oo waxoogaa laysyaro warmeeyey ee farajkani uu yimid ee qalbigoodii uu baahay, intii dagaalka markii hore aan laysu diyaarinayey ayaa waxay ku gabanayeen Yahuuddu timirta iyo beeraha dhexdooda ayay ku gabanayeen oo halkaasi ka soo liishaamayeen muslimiinta. Dabadeedna waxaa nebigu ku teliyey, saxaabada qaarkood waxay go'aansadeen inay aag ay ka dagaalami karaan ay bannaystaan oo aan loogu soo dhuuman karin. Tiina waxay kaliftay in beerihii qaar ka mida la googooyo si aan loogu soo gaban oo ay isooga arki karaan cadowga Yahuudda. Markaa timirtii qiimaha badnayd ee intaasoo kunoo sannadood ay beerayeen qaar ka mid ah ayaa la googooyey. Iyagoo qalcadihii ku taagan welina aan isa soo dhiibin ayay nebiga la hadleen calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen, waa maxay waxaad samaynaysaa? Sawdigii nebiga sheeganayey, waa maxay fasaadkan iyo maxaanku idhaahdaa arladaad kharaabinayso? Ambiyada Ilaahay waxbay islaaxiyaan ama waxbay kharaabiyaan? Markaasaa Ilaahay uga jawaabo, Ilaahay wuxuu yidhi in beeraha la googooyo waxaa kaliftay jihaadka iyo difaaca diinta, waana arrin Ilaahay uu ibaaxeeyey. Tiibaa Ilaahay uga jawaabay Yahuudda. Maa qatactum, wixii aad goyseen, maa alladii kii qatactum aad goyseen oo min liinatin, timirta qaaliga ah, liina waa nooc timirta ka mid ah oo midhaheedu aad iyo aad u wanaagsan yihiin, waana timir gaagaaban oo aan tacab badan qofka u geysanayn oon aad loo fuulayno gacanta lagu gaadhayo hoobaanteeda iyo midhaheeda. Waa timir aad u gaagaabanoo aad loo qiimeeyo oo Madiine ka baxda. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, Yahuuddaana markaa lahayd beerahoodii ka mid ahayd, maa shaygii qatactum aad goyseen oo min liinatin, timirtii qiimaha badnayda, aw taraktumuuha, ama qaybtii aad iska beddayseen aydnaan goynin, xaala kownihaa qaa'imatun, iyada oo qaa'imatan, iyadoo taagtaagan, timirtii aad faraha ka qaadeen iyadoo iska dhidban oo taagan iyo tii aad goyseen labaduba, aw amase taraktumuuhaa, tii aad ka tagteen, qaa'imatan, iyadoo taagan, calaa usuulihaa, jiriddeeda tii ku taagnayd ay iska dayseen, fa biidni illaahi, idan allay ku ahaatay. Ilaahay baa idankaa iyo go'aankaa iyo amarkaa Ilaahay baa lahaa. Waliyukhziya alfaasiqiin, sir kaleana ku jirtay oo waxa Ilaahay damacsanaa liyukhsiya, inuu dulleeyo alfaasiqiina, dadkii dabarlaawayaasha ah ee xuduudda ka gudbay ee gaalada ahaa, in maalkay ku tabceen cadowgoodii gacanta ku goynaya waxna aanay ka tari karin. Waa dullinimo iyo daciifnimo halkii ugu dambaysay bay ahayd oo iyagaa maxaanku dhaha lagu ihaanaynaya Yahuudda. Labada sababtaas ayaa Ilaahay uu idinku salliday inaad beeraha qaar goosataan si aad goysaan si aa u heshaan aag aa ka dagaalgeli kartaan oon la idinku soo dhuumanin. Wixii aad faraha ka qaadeenee sideeda u taagnaana amar Ilaahay uu bixiyey bay ahayd.
Waxaa kaloo looga jeeday waliyukhziya alfaasiqiina, Ilaahay faasiqiinta bilaa xuduudda ah ee aan wax allaaliya waxay ka sariiganayaan jirin inay Ilaahay duleeye buu rabay. Intaa markuu Ilaahay kaga warramay ihaanadii iyo dulligii yahuud ku dhacday, sababta ay ugu dhacdayna Ilaahay uu sheegay oo caddeeyey. Maalka laga helo gaalada iyadoon wax dagaala lagu soo qabsanin fay ayaa la yidhaahdaa. Maalka gulufka iyo dagaalka lagu keenana khaniimo ayaa la yidhaahdaa. Laba xukun oo kala duwan bay leeyihiin. Maalka khaniimada ee dagaalka iyo gulufka iyo hawsha lagu keeno shan meelood baa loo qaybiyaa, khumus baa la yidhaahdaa. Shantaa meelood ee khamsaha khumus ka mid ah taladeeda waxaa iskale dowladda islaamka, afarta kalena raggii soo gullaaftay ee dagaalka u galay ee nafta u huray ayaa loo sadqaybiyaa si loogu qaybiyaba. Laakiin fayga aan dagaal lagu gelin ee gaaladu laga helo, maalan marka gaalada laga gol roonaado, baad baa laga qaadaya, adduun baa laga qaadaya, waxbaa laga qaadaya, siday maanta uga qaadaan dee innagaba Carabta iyo waxa oo idinka arkayey malaayiinka malaayiinka dollar uu sii raranayey nijaaskii, maxaanku idhaha, maanta Maraykanka u taliyay maalintii dhoweyd imisaatan milyuun oo dollar buu Sacuudiga ka sii qaadayay, waa idinka xasuusta. Marka haddii la kala gol roonaado la isuma tudho. Maalka laga keeno gaalada een dagaal lagu qabsan fay baa la yidhaa, xukumkiisii baa laynoo caddaynaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa maalkii afaa Allaahu Ilaahay u soo rogay. Asalka kelmadda fay hadhkaa la yidhaa, faa'a alfay-u hadhkii wuu soo rogmaday. Markaa maalkii xagga gaalada jiray ayaa Ilaahay wuxuu sida hadhku u soo rogmado ugu soo celiyey gacantii muslimiinta. Wamaa shaygii afaa Allaahu Ilaahay u soo rogay u soo celiyey sida hadhkii soo rogmaday oo kale calaa rasuulihi, rasuulkiisa wixii Ilaahay dib ugu soo celiyey oo minhum gaalada ka ahaaday xaggooda ka yimi, famaa awjaftum umaydinaan toocinin calayhi maalkaa baadidoonkiisa min khaylin farda loo toociyey ma jirin, walaa rikaabin awr loo fuulayna ma jirin. Walaakina Allaha hase yeeshee Rabbiba yusallitu rusulahu awoodda sare siiyey rasuulkiisa calaa man yashaau kuwuu la rabay ayuu ka gacan sarreeyey rasuulka Ilaahay. Ilaahay baa libintii iyo nasrigii nebiga siiyo ku salliday kuwuu la rabay in la dharbaaxo, nebigii Ilaahay baa lagu salliday. Cabsi baa Ilaahay ku riday, markaasay maalkii iskaga carareen. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba waa kii wuu karaaye. Awjafa waa la eryo, waa la toociyey weeye. Markuu awrka la eryo ee lagu khasbo inuu ordo, awjafa ayaa la ydhaha, rubaaci baa laga keenaa. Hadduu awrku sidiisa u cararana wajafa ayaa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi faras iyo awr midna umaydnaan toocinin. Gaalada rucbiyunbaa ku dhacay, maalkiina way iskaga yaaceen. Taasina waxay ku timi waa sallidaad Ilaahay uu u sahlay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu ku salliday oo gacantiisa uu ku ciqaabay kuwii Ilaahay uu la rabay in la ciqaabo yahuudi ah. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay shay walba wuu awoodaa. Haddaba maa afaa Allaahu maalkii Ilaah soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu u soo celiyey min ahli lquraa ee laga soo celiyey kuwii magaalooyinka degganaaya gaalada ah, falilaahi xukumkiisa allaa looga hadhayaa, Ilaahay baa ka talinaya. Walirasuuli rasuulkaa arrinkaa ka talinaya. Lilaahi Allah iska lahoo sadkii diinta waa laga jarayaa oo masaajidda lagu dhisiyaa, macaamada lagu furiyaa, mucallimiinta diinta dhigaysa wax laga siiya, wax Ilaahay diintiisa iyo hubka maxaanku dhaha lagu difaacaya diinta lagu iibiyaa. Horta qayb halkaasaa la dhigayaa danta diinta iyo danta islaamka iyo ummadda. Walirasuuli rasuulka iyo sadkiisana qayb baa la siinayaa, martida u imanaysa iyo mudanka u imanaya iyo maamulka iyo howlihiisa uu ku kala dabero. Walidilqurbaa qaraabada nebiga reer Bani Haashimna iyaga haddii laga xaaraameeyey sekada, Iyaguna waxay wax ku leeyihiin fayga iyo maalkaa soo rogmaday. Walyataama, agoontana la qadin maaye, fayga waxbay ku leeyihiin. Waalmasaakiini, masaakiinta aan waxba haysanee faramadhanna waa lagu maalaynaya. Wabni sabiili, dadka safarka heesahay go'ayna qayb bay ku leeyihiin. Maxaa intaa looga dhigay? Kay laa yakuuna, si aanu u ahaanin maalku duulatan wax ku dhex wareega bayna alakhniyaa'i, kuwa hodanka ah oo minkum idinka ka mida. Caado waxaa ahaan jirtay markay qabiil duulaan oy meel ku duulaan oo maal la soo qaado, maalkaa inta madaxda unbaa la siin jiray, oo ninka ra'iiska ahee ugu sarreeya qabiilka wax la yidhaahdo mirbaac, afar meeloodoo meel ayaa maalka dhammaantii la siin jiray. Marka maalkii afar meelood loo qaybiyo, horta odayga qabiilada la siin jiray meel ahaan. Markuu sadkaa halkaa dhigto ayuu odhan jiray, haddana waan ku noqonayaayo wixii aan jeclahay baan ka soocanaya. Wuu ka soocan jiray. Inta soo hadhana saraakiisha iyo intaa isbidda ayaa loo qaybin jiray. Waa caada jaahili bay ahayd. Dabadeedna dadkii waxay noqdeen laba, maxaanku idhaha, dabaqadood, oo dabaqad aan waxba haysan iyo dabaqad hodana oo aan gaajada macnaheedaba laga dhaadhicin karaynin ayay u qaybsameen. Arrinkii Ilaahay waa beddelay oo Rabbi wuxuu yidhi maalka laga soo gullaafto gaalada aan dagaal lagu qabsanin waxaa la siinayaa inta baahan unbaa iska leh. Sababta aan u leenahayna waxa weeyaan kay laa yakuuna, si aanu u ahaanin almaalu maalku duulatan wax ku dhex wareega uun bayna alakhniyaa'i, kuwa maalqabeenka ah oo minkum idinka idinka mida. Wamaa aataakum arasuulu, sadka uu nebigu idin siiyo, fakhuduuhu, ha saluugin ee qaata. Wixii qayb uu nebigu idiin garto taasaa barakadu ku jirtaaye qaata. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka nahiyeyey iska daaya uu yidhaha macsiyana, fantahuu, ka reebtoonaada, waa dantiinna eh. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada. Ina Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabtiisu way adag tahay. Wuxuu Ilaahay si gaara haddana u xusayaa maalkan la soo qaaday gaalada laga soo qaaday sanadkaa maanta ah ee reer Banu Nadiir laga soo qaaday hantida. Guud ahaan xukumka fayga waa la inoo sheegay. Haddii maal muslimiintu ay soo helaan gaalana ka soo qaadaan dagaal la'aan, horta sharciga guud waa sidaa aan soo qadinnay. Kan maanta la soo helay ee reer Banu Nadiir laga soo qaaday in khaasa baa Ilaahay uu siiyey. Alfay-u, fayga oo min Bani Nadiir laga keenay, lilfuqaraa'i almuhaajiriina, fuqarada aan waxba haysanee muhaajiriintana ah ayaa iska leh. Aladiina kuwii baan u jeedaa ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim, guryihii ay degganaayeen, wa amwaalihim, maalkii ay lahaayeenna ay kala hadheen mushrikiintu. Maxay u soo baxeen muhaajiriintu ay Madiine u yimaadeen ee ay Makoy ku barbaareen uga yimaadeen? Yabtaquuna, waxay raadinayeen, fadlan min Allah, Ilaahay agtiisa inay sad ka helaan, wa ridwaanan, inuu Ilaahay raalli ka ahaado. Qasdigoodu wuxuu ahaa fadli Ilaahay iyo raalli ahaansho Rabbi bay u soo yani ay uga soo baxeen guryihii ay deganaan jireen iyo maalkay ku asturaayeenba. Waa masale saddexaadee, wayansuruuna Allaha warasuulah. Dadkani waa heegan, waxay meeshan u yimaadeen inay Alla iyo rasuulkiisa u hiiliyaan. Ulaa'ika kuwaasi hum saadiquuna, kuwa sidaa yeelee muhaajiriinta ah, iyagoo milyaneera ahoo magaaladoodii deggan oo ehelkiiyo qaraabadii ay la joogaan, markay meelay Ilaahay dhab ugu caabudaan waayeen, kuwa intay maal iyo dad iyo dunyo iyo guryaba intay meel iska dhigeen Ilaahay diintiisa iyo raalli ahaanshihiisa ka doortay, markhaati baan u ahay baa Ilaahay yidhi. Waa muhaajiriintii eh, hum saadiquun, kuwa saadiqiinta ah. Haddaad saadiqiin maqashaan waa muhaajiriinta baa Ilaahay yidhi. Ilahay safkooda haynaga yeelo. Intaa markuu muhaajiriintii tilmaamay ayuu Ilaahay haddana tilmaamayaa kuwii u nusreeyey, ku soo dhoweeyey Madiina, ee gogosha u fidiyey, ee maalkoodii la qaybtamay, ee naftoodii la qaybsaday ayuu iyana Ilaahay ammaanaya. Waaladiina kuwii Tabawa'uu u sii sallaxay addaara, daarta degaanshaha kuwii sii degay ee iyana sii diyaariyey, waa Madiine eh. Waaladiina kuwii tabawa'uu sii sallaxay ee sii diyaariyey ee sii degay addaara, daarta Madiine ah, waaliimaana, iimaankana qaatay, min qablihim, in badan oo muhaajiriinta ka mid ah hortood sii islaamay qaarkood. Yuxibbuuna, kuwa sifadaa leh ee halkii loo soo hijroodayna sii sallaxay, iimaankana qaatay, muslimiin badanoo muhaajiriina hortood muslimay, sifadoodu waxay tahay yuxibbuuna, waxay aad u kalgacaloodaan oo u jecel yihiin man haajara ilayhim, ciddii u soo hijrootay ma jir diidayaan, aad bay u jecel yihiin. Muslimiinta Maka ka soo yaacday qalbi furan bay ku soo dhoweeyeen. Walaa yajiduuna, ma dareemayaan, fii suduurihim, laabtoodana kama helayaan ansaartu, xaajatan, baahi, mimaa uutuu, waxay siiyeen muhaajiriinta kama yacni ma gocanayaan oo ma odhanayaan alla ilahe xoolo aanan ka dandhannayn baan siiyey muhaajiriinta, ma yidhaahdaan. Inay meel wacan maalkaa ku bixiyeen oo qanaacay ku qabaan xidhiidhinta maalkay siinayeen muhaajiriinta, shaygay siiyeenna kama damqadaan oo ma yidhaahdaan alla ilahe adaa uga roonaaye maxaad u bixisay, ma yidhaahdaan. Walaa yajiduuna, ansaartu ma dareemaan oo ma helayaan, fii suduurihim, laabtooda, xaajatan, inay u baahan yihiin, mimaa shaygii maal ahaayee uutuu ay bixiyeen oo muslimiinta muhaajiriinta ay siiyeen, marnaba ma gocanayaanoo isma ciilkaambiyayaanoo adaa u baahnaa isma laha. Inay meel fiican u martay bay ku kalsoon yihiin. Intaa waxaa u sii dheer ansaarta, wayu'hiruuna, way door bidaan, calaa anfusihim, nafta iyaga ku jirta nafta muhaajirkay ka doorbidaan. Walow kaana, xataa hadday ku sugan yihiin, bihim, iyaga hadday haysato, khasaasatun, hadday macaluul darani haysato, muhaajirka macaluushan bay siinayaan, toodana way ilaabaan. Iyagu baahida haysatiya macaluusha, khasaasa waa baahida iyo macaluusha laydhaa. Waxaa sifo iimaankana abuuray sida tan, markay Ilaahay rumaysteen, waxay la baxayaanna inuu Ilaahay qasnadiisa ugu dhacayo ay rumaysteen, dadkana ay isku caqiide iyo isku diin yihiin oo naftuuni u kala soocan tahay, ay jasad waaxida yihiin. Mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali jasadin waaxid. Nafta unbaa laba shakhsiyadood ka dhigtaye waa isku naf keliya, sibay u wada wadaagaan nolosha. Weliba waxaa sifo u ahayd ansaarta, wayu'hiruuna, way horraysiiyaan, way door bidaan, calaa anfusihim, naftooda nafta muhaajirkay ka doorbidaan. Walow kaana, haba haysato, bihim iyaga khasaasatun, macaluul hadday haysato ansaariga, mu'minka muhaajirkee macaluushan bay qadimayaan. Waman yuuqa shuxa nafsihi, waman ruuxii yuuqa laga badbaadiyey, waman yuuqa ruuxii laga badbaadiyey shuxa nafsihi, lexejeclada naftu iyo bakhaylnimada nafta ninkii ka xorooba, fa ulaa'ika kuwaasi, ashuxu waa bakhaylnimada nooc weliba sii macangegsanoo shaxi waxaa la yidhaahdaa bakhaylku ka sii liitaayo, bakhaylku wixiisuu ceshada, shaxiixuna waxa dadka kala bixinayaan buu maxaanku idhaahdaa ka cadayooda, muxuu hebel waxaa u bixinaya. Waman axadkii yuuqa laga badbaadiyey shuxa nafsihi, nafta bakhaylnimadeedii ninka laga xoreeyo, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulmuflixuuna, run baan idiin sheegayaaye kuwaasi way liibaaneen. Allahuma ajcalnaa minhum. Labadii muhaajiriin iyo ansaar la sheegaya, innagiina xaggaynu maraynaa? Ilan muhaajiriinna ma nihin, ansaarna ma nihine. Ilaahay wuu ka sii sifoodayoo dadka imanaya ee dariiqooda haya calaamadaha lagu garanayo, adiguna diiwaanka bal iska baadh inaad ka mid tahay. Wuxuu Ilaahay yidhi: waaladiina kuwii jaa'uu yimi min bacdihim, iyaga gadaashooda kuwii dhashay een inagu ka mid nahay maanta, waxaa u sifo ah kuwaasna, yaquuluuna, waxay yidhaahdaan markay Rabbi tuugayaan: rabbanaa, rabbiga now, akfir lanaa, Allahayow dembigayaga dhaaf, Waliikhwaaninaa, walaalahayana dembigoodii dhaaf, ikhwaankaas aladiina kuwaasoo sabaquunaa nooga horreeyey biliimaani, iimaankiiyo islaamnimada. Walaa tajcal, Ilaahayow ha ku abuurin oo ha yeelin, fii quluubinaa qalbigayaga hillan ad adayg iyo naxariis darro ha noo gelinin, liladiina aamanuu, ruux mu'minoo ashahaadanayoon isku diinnahay, Allahayow qalbigayaga calool adayg iyo naxariis darro ha u gelinin. Rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu ra'uufun, Ilaah aad iyo aad u dabacsanaan badan baa tahay addoommihiisa, raxiimun, oo aad iyo aad ugu naxariista ayaa tahay. Mu'miniinta, maxaanku idhahdaa, muhaajiriin iyo ansaar ka dambeeyeyna waxay xidhiidh la leeyihiin walaalahoodii ka horreeyey, kuwa la zamantamayana aad bay ugu damqadaan. Halkan wuxuu Ilaahay kaga warramayaa lugooyadii munaafiqiinta. Alam tara ila aladiina naafaquu, inama alam tara ee alam taclam, inna war ma ka haysaa, ila aladiina duulkii naafaquu munaafiqoobay. Naafuuq waxaa la yidhaahdaa bahashan walada la yidhaahdo, god bay qodataa laba afle, haddii dhinacaa laga joogsado dhinaca kaley ka booddaa. Godka walada ayaa naafuuq la yidhaa. Kuwaa markaa laba godlayaasha ah ee laba gardaaqa ah ee aan meel laba ku sugnaynee inay la daaqaan gaal iyo islaamba ee munaafiqiinta ah ee aan mabda'ooda caddaysan karaynin nuqsaan kalsooni darro aawadeed ayaa munaafiqiin la yidhaahdaa. Oo afkana way ka ashahaadanayaan, uurkana gaaladay ka raacsan yihiin. Kuwaas weeye munaafiqiintu. Waxaanay bilaabmeen sabankii Madiina, waxaana ra'iis u ahaa nin Cabdilaahi bnu Ubay bnu Saluul la odhan jiray oo aynu casharkii xalay aynu ku soo dhaafnay. Alam tara, miyaanad ka warhaynoo aanad ogayn, ila aladiina kuwa naafaquu, miyaanad arkaynin kuwa munaafiqiinta ah, yaquuluuna waxay ku odhanayaan liikhwaanihim kuway dhab u walaalaha yihiin, walaalkooda dhabti waa gaalka, walaalahood bay ku odhanayaan. Si aan markaa loo kami'in oo aan loo qaldamin ayuu Ilaahay bayaaminayaa walaalaha la sheegayo. Walaalahood waxay ku yidhaahdaan, yaan uga jeedaa baa Ilaahay le walaalaha, aladiina kafaruu baan u jeedaa, walaalahooda gaaloobay oo weliba min ahli lkitaabi, kuwa yahuudda ehlu kitaabka ah ayay gaar ula shiraan. Markaasay tirtirsiyaanoo ay geesi geliyaan, dhiiri geliyaan. Maxay ku yidhaahdaan? Ha u liicina Moxamed iyo ciidankiisa, annagaa miciinna ah. Dhaar bay weliba u maraan oo waxay ku yidhaahdaan, lawallaahi baan ku dhaarannee, in ukhrijtum, haddii la idinka gol roonaadoo la idin saaro oo laydinka awood bato aa baxdaan oo aa istidhaahdaan meesha ka baxa, lanakhrujanna macakum, annana waan idin raaci doonnaa. Magaalada Madiina ku wada jiri mayne, sii joogi mayne, annana idinka ayaannu idin raacaynaayo magaaladii Madiine loo noola markaa ku talagala. Haddii laydinka xoog bato oo la idin saaro, annana inaan maciinna bixi doonno oo aannu magaalada u faaruqin doonno. Walaa nutiicu, marna idiin aqbali mayno, fiikum arrin idinku saabsan, axadan ruuxnaba, abadan weligayo. Isku kaaya halleeya bay yidhaahdeen. Oo axadna yidhaahda yahuud la collaytamoo la dagaalama, cidduu doona ha ahaadoe, marnaba inaannu samacno hanaga eegina bay yidhaahdeen. Annagu mar walba miciinnaan nahay bay ku yidhaahdeen. Walaa nutiicu, idiin aqbali mayno, fiikum arrin dhexdiinna oo ku saabsan oo colaaddiinna ku saabsan, axadan axadna u aqbali mayno abadan weligayaba. Way sii wadaan dhiirigelintii. Wain quutiltum, haddii la idinla diriro oo dagaal la idinku soo qaado yahuuday, lanansurannakum, hiilkiinnaanu nahay bay yidhaahdeen. Wallaahi baan ku dhaarannay, nansurannakum, inaannu idiin hiilin doonno, garabkiinna iyo gaashaankiinna naga eega bay yidhaahdeen. Wallaahu Ilaahayna yashhadu, wuxuu qirayaa, markhaati ka yahay, innahum lakaadibuun. Wacadkaa ay galeen kuu doonaba ha noqdee, arrinkaa fulin maayaan baa Ilaahay yidhi. Iyadoo aan weli dagaal lagu qaadin oo aanay yahuudi bixin ayuu Ilaahay ka sii warramay. Yahuudi hadday baxdana raaci maayaan, haddii dagaal lagu qaadana u gargaari maayaan. Sidii baanay u dhacday oo markii yahuuddii reer Banu Nadiir dagaal lagu qaaday farahay ka laabteen.
Markay ku qasbanaadeen Yahuudi inay ka baxdo magaaladii Madiinana, may raacina, way iska sii joogeen. Waana war Ilaahay ka sii bixiyey quluubtooda iyo go'aankoodu inaanu, maxaanku idhaha, Ilaahay og yahay oo ay been tahay Yahuuddan waxnay u qaaqriyayaan. Ilaahay baa wuxuu yidhi: lain ukhrijuu, lawallaahi baan ku dhaartay, in ukhrijuu, haddii Yahuudda la bixiyo, laga gol roonaado, laga saaro Madiina, laa yakhrujuuna macahum, ma raaci doonaan la jirkooda. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, uma hiilin doonaan. Walain nasaruuhum, kuwa qadar hadday in yar istirtirsiyaan oo ay dhinacooda isa soo taagaan oo ay la dagaal galaan, walain, lawallaahi baan ku dhaartee, in nasaruuhum, haddii ay uba hiiliyaanna, layuwallunna, waxay jeedin doonaan, adbaarahum, dhabarka. Niman rasaasta u adkaysan doona ma aha, qalbigaan fulaynimo kaga tuuri doonaa, markaasay ordi doonaan. Walain nasaruuhum, lawallaahi baan ku dhaartee, xataa hadday holladaan oo ay u gargaaraanba, layuwallunna, way jeedin doonaan, oy jeedin doonaan, aladbaara, dhabarka, uma laa yunsaruun, deedna loo hiilin maayo, halkaasay ku baabi'i doonaan. La'antum, lawallaahi baan ku dhaartee muslimiintahay, antum idinkoo muslimiin dhaba haddii laydin helo, ashaddu, idinkaa uga adayg badan, rahbatan, xagga cabsida, fii suduurihim, laabtooda. Munaafiqa Ilaahay intuu ka cabsanayo dowladda islaamkee quwadda leh, intuu dowladda ka cabsanayay muslimiinta ayaa ka badan intuu Ilaahay ka cabsado. Munaafiqu awoodda Ilaahay ma ictiraafsana, laakiin hadduu helo quwad muquunisa uu cabsadaa. Oo munaafiqu sidiisaba kor cabsaduu leeyahay, kal xishooda male. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay idinkaa kaga cabsi badan Ilaahay, sababtoo ah sadwada iyo awoodda Ilaahay ma ictiraafsana, laakiin idinku inaad wax ka tari kartaan bay aaminsan yihiin. Sidaa darteed way ka baqaan muslimiinta munaafiqiintu. Lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilahay yidhi, antum idinkoo muslimiinta abaa ashaddu uga daran rahbatan, xagga cabsida, fii suduurihim, laabta kaga jirta, min Allaahi, Ilaahay. Intay idinka idinka cabsanayaan Ilaahayba kama cabsadaan. Daalika sababtaasina, daalika arrinkaasina, biannahum, sababtu waxay ku ahaatay, qowmun, waa qowm, laa yafqahuuna, garashadaa ka maqan, fiqhigii iyo fahamkii ayaa ka maqanoo waxaan Ilaahay uu ka hadlayo iyo arrimahan Ilaahay uu ka warramayo maba dhoodhoofayaan. Laa yuqaatiluunakum jamiican, maba kari karaan inay si wada jira idinla diriraan, ilaa fii quran, inay magaalooyinka ka dhex dagaalamaan, muxasanatin, magaalooyinkaasoo qalcada ku wareegsan yihiin mooyaane, aw min waraa'i ama waraa'i judurin, ama gidaarada dhabarkooda inay wax ka soo tuurtuuraan mooyaane, inay bannaanka idinku soo baxaan iyagoo wada jira ma dhici doonto, ma kari karaan. Laa yuqaatiluunakum, idinlama dagaalami doonaan, jamiican, iyagoo wada jira, ilaa hadday dagaalamaanse fii quran, magaalada dhexdeeda, magaaladaasoo muxasanatin, weliba qalcadaysan oo qalcad iyo dhufaysyalown bay ka dagaalamaan, aw amase min waraa'i judurin, jidaar oo mufrada baa judur lagu jamciyaaye, aw amase waxay ka dagaalami karaanuun min waraa'i judurin, gidaarada gadaashooda. Ba'suhum, goolaaftanka, baynahum, dhexdooda yaalla, ba'siga iyo isqardoofka dhexdooda yaallabaa, shadiidun, weliba aada u sii daran. Iyagu markay isdhex joogaanna isku qalbi maahae, ninba qasdi gaara iyo, maxaanku idhaahdaa, aragti gaara buu nolosha ka aaminsan ila wax diinoo midaysaa ma jirto e. Oo markaad meelahay isugu yimaadaan aragto, marnaba ra'yiga iskuma waafaqaan, inay ismuquuniyaan mooyaane ra'yi ay isla wada qaataan ma jirto. Haddii la ismuquunin waayo, fartaag baa la ysku muquuniyaa ee qanaaco la yskuma muquuniyo. Gaalo waxaa sadkeeda ah markay arrimahooda mustaqbalkaa ka tashanayaan, waxay ku wada qanacsan yihiin kuma dhaqmaan, ee waxay isku muquuniyaan waa sawd iyo fartaag. Maxaa 150% ayay xeer ka dhigteen. Kii aan ku qanacsanayna waa la muquuniyaa, laakiin dad isku wada mabda'a oo isku wada aragtiya oo isku meel wax ka wada arkaya gaaladu ma ahan. Ninbaa wuxuu rabaa in loo foodeeyo luutinimada, ninbaa wuxuu rabaa In loo foodeeyo haddii Rabbigaa xukumkiisa leeyahay ribada. Mid baa wuxuu rabaa in loo foodeeyo qofka bini aadmigii inuu isdili karo, sharciyada ay ku soo darsanayaan. Qaar baa maya leh, wax nin walbaaba wixii isaga uu gocanayuu rabaa inuu meesha la yimaado. Isku ra'yiba maaha, iyagaa aad iyo aad isu qardoofeeya oo dhexdooda markay joogaan isuma san bannaana. Taxsabuhum jamiican, guudka markaad ka eegto, taxsabuhum waxaad u malaynaysaa jamiican dad wada jira, wa quluubuhum laakiin uurka iyo qalbiga hoose shatan way kala jeedaan, way kala tegsan yihiin. Daalika kala tagnaa iyo iswaafaqad la'aantaas, iyagoo haddana miis wax ku wada cunaya aan nina nin la qalbi iyo la mabda ahayn, maxaa sababay daalika arrinka caynkaasee khilaafka aan bilaa mabaadi'da ahi? Biannahum sababtu waxay ku dhalatay qowmun laa yacqiluun, waa qowm aan garanaynin wixii loo abuurayba. Ilaahay uumay bay ku heshiin waayeen. Marka nin waliba inuu yidhaahdo waxaan anigu rabo waa inaan helaa, ilan garasho la'aan baa meeshii timide, waa in la isku muquuniyaa. Daalika arrinkaa shataa oo kala tagsan, aaraa'da iyo mabaadi'da kala tagsanay haddana isla ag joogaan, biannahum sababtu waxa weeye qowmun laa yacqiluun, waa qowm aan caqligoodii shaqaynaynin. Kamahali aladiina min qablihim, haddaan idinka tusaaleeyo munaafiqiinta lugooyaday dadka u geystaan, waxay la tusaale yihiin kamahali aladiina min qablihim, waa sidii iyaga kuwii ka horreeyey, qariiban ee dhoweyd. Nimankan Yahuudda ah iyo munaafiqiinta islugoynaya haddaan tusaale yar idinka siiyo, waxay la miihaal yihiin kuwii iyaga ka horreeyey waagii dhowaa. Kuwaa waaga dhow laga warramayaa waa maxay? Waa maalintii Beder. Maalintii Beder waa kuwii isa soo qaadqaaday, dabadeedna waa tii laga gol roonaaday. Sidii oo kaluunbay tanna ku socotaabaa Ilaahay yidhioo maalintii dhoweyd wixii ku dhacay unbaa kuwan reer Bani Nadiirna qabsan doona. Weligeedba munaafiqiintu ha soo lugooyaane. Kamahali aladiina min qablihim, waxay la mid yihiin un kuwii iyaga ka horreeyey qariiban ee dhowaa. Kuwii iyaga ka horreeyeyba daaquu waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, ciqaabkii iyo abaalkii amarkii iyo go'aankii xumaayay qaateen jasihiisii way dhadhamiyeen. Walahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab aad iyo aad u damqasho badan. Haddaan idinka maahmaaho lugooyada ay isku wadaan Yahuudda iyo munaafiqiintu, waxay la miihaal yihiin sida shaydaanka markuu ruuxa ambinayo, marka hore uu ku abaabulo macaasida, marka uu khasaariyo ee uu dabinka dhaadka la galo ruuxuna uu yidhaahdo maca salaama, waan kaa tegayaaye, anigu Ilaahay baan ka cabsanaya. Hadda waa shaydaankii markii hore ku aloosay ee ku abaabulay macaasida. Waa sidaasoo kaluun munaafiqiintuna intay soo abaabuleen yahuuddii oo ay dagaal geliyeen bay markii dambena ka gabbadeen. Ka maali shaydaani, munaafiqiintu waxay la nooc yihiin oo la miihaal yihiin shayaadiinta. Id qaala, mar uu shaydaanku yidhi lilinsaani, bini aadmiga markuu hallaynayo wuxuu ku yidhaahdaa ukfur, iska gaalow buu ku yidhaha, wuxuu u sakhiraa gaalnimada. Falamaa kafara, markuu gaaloobo ruuxu ee isadaa malakulmowdkii ugu yimaado ee uu arkay inuu sakaraatulmowdkii ku jiro, aanu dib u toobo keeni karin, ayuu istusaa. Qaala, markaasuu yidhaahdaa innii barii'un, anigu maanta kuguma jiro, minka adiga wax allaaliya waxaan kula wadaagaa ma jirto, beri baan ka ahay. Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, allahaad ka cabsan weyday baan ka cabsanaya. Waana beentiiye, marankii uu seegay ayuu xasuusinayaa. Waranka ka kugu dhufta iyo ka kugu dhaqdhaqaajiya, ka kugu dhaqdhaqaajiyaa daran bay ka dhigan tahayoo marinkii aad seegtay aniga haya buu ku yidhi been ahaan. Waanu waa wiirsi baa la yidhaahdaa iyo cariigsi. Markuu lugooyo ee uu malakulmowdkuna soo asiibo ayuu shaydaanku istusaayuu yidhaahdaa innii barii'un minka, anigu beri baan kaa ahay adiga, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, bay bay, Ilaahay baan ka cabsanaya. Waana beentii. Fa kaana waxay ahaatay caaqibatahumaa, labadoodaba cidhib dambeedkoodu, kaa wax lugooyey iyo kan la lugooyeyba, annahumaa iyagaasi fi naari, inay naar ahaato cidhibtoodu, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wadaalika arrinka caynkaasee naar lagu waaraana jazaau aldaalimiin, daalimiinta abaalmarintooda ayaa ah naar lagu waaro. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa talo muhiim ah Waa nasteexo waafiya oo Ilaahay ina siinayo ahla alislaam, ahla aliimaan. Aad iyo aad erayada u guntada Ilaahay soo wado. Yeedhmada Ilaahay inoo xulay baanaad ka fahmaysaa qadarinta iyo qiimaha Ilaahay inoo hayo. Wuxuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, ittaquu llaha, Alla ka cabsigay ku darartaaye Ilaahay ka cabsada. Waltandur, ha ka fiirsato, nafsu naf waliba ha u fiirsato, maa shay kastoo qadamad ay hormarsatay liqadin berrida dhow. Ar waxaad hadda shaqaysanayso madax bay kuu noqonaysa iyo kayd eh, waxaad hore u marsanayso aakhiro maanta ka fiirso, iska hubi. Wattaqu llaaha, mar labaad baan ku xasuusinayaa, Ilaahay ka cabsada. In Allaaha Ilaahay khabiirun, xog ogaal buu u yahay, bimaa tacmaluun, waxaad kasbanaysaane. Nin waliba tacabkuu shaqaystay ayuunbuu aakhiro la iman doonaa. Sidaad u kala tacab badan tihiin shaqaysiga aakhirunbaad aakhirana u kala sarrayn doontaan. Ar sida maantaba derajada aad u jeceshaa aakhirana derajada loo jeclaane, maanta yaan lagaa badina, aakhiro sad weyn dhigo oo u fiirso waxaad hor Ilaahay geysanayso. Waa naseexo waafiya. Mar labaad, walaa takuunuu, ha noqonnina, kaladiina sidii duulkii nasullaaha Ilaahay ilaabay. Ruuxii Ilaahay ilaabay sidiisoo kale ha u dhaqmina, oo markay Ilaahay ilaabeen fa ansaahum, Ilaahayna uu ilowsiiyey, anfusahum, naftooda wixii dantooda ahaayoo dhan. Ruuxu markuu xilka Ilaahay yani ku aaminay iyo waajibka Ilaahay saaray markuu dayaco, naftiisuna way dayacantaa oo dantiisu way dayacantaa. Abaalmarin isu dhigan weeyaan. Xilkaaga markaad ka soo bixi weydo in derajada lagaa rifo oo aad xayawaankoo kala noqoto, innahum kalancaami bal hum adallu sabiila, oo Ilaahay uu kaa yacni dirayska kaala baxo, xaq baa loo leeyahay. Marka waa laba isu dhigmo ee ha ilaabina wixii Ilaahay idin faray. Haddaa ilowdaan naftiinnay ka go'an tahay oo idinkaa is-ilaabi doona. Oo ninka habeen iyo maalin sakraansane gidaaradaa ku dhacdhacaya, waxa nabarra gaadhaya iyo waxa saxaro ka socota iyo waxa hadayaan iyo cantarabaqash ka socda, marka uu miirsado ma dareemayo. Haddana halkii unbuu ku sii socdaa, haddana halkii unbuu ku sii socdaa. Sababtu maxay tahay? Markuu ilaabay Alle ayaa naftiisii la ilowsiiyey, markaasaanu kaba damqanaynin dhibaatada. U fiirso, markuu soo fadhiistay maanta duhurkii majliskuu fadhiistay, hadday kaadi qabatay unbuu uga kacay, wuu qayilayaa, gidaarkuu dhabarka ku hayaa, maba siqsiqayaba, xataa baryahan way daaleen maba ogaba. Hadhow markuu kaco unbuu kuurkuursanayaa xididadiioo wada xidhmay, maba dareemayo waxa nabarra ku dhacaya iyo waxa hagardaamo gaadhaysa iyo waxa qaadira ku dhacaysa iyo waxa dhaqaala burbur ku dhacaya iyo waxa caafimaad darro ku dhacaysa, maba isdareemayaba, dareenkiibaaba ka maqan. Maxaa sababtu tahay? Xilkii Ilaahay u abuurtay buu ilaabay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay abaalmarinta ifkaad ku dhadhamin doontaa haddii aad indhaha iska tuurto adduunyada. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ruuxu hadduu adduunyadan isku indha tiro, aakhirana indhala'aan buu imanaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay aljazaa min jinsi alcamal, waxaad fashaan unbaa idina la idinka abaalmarinayaa. Markaad xilkii iyo waajibka Ilaahay idiin igmaday ilowdaan, ogaada naftiinnay ka go'an tahay. Walaa takuunuu, muslimiintay ha noqonnina, kaladiina kuwii nasullaaha Ilaahay ilaabay wuxuu faray, fa ansaahum Ilaahayna uu kaba masaxo ilowsiiyey, anfusahum naseexada naftooduu Ilaahay ilowsiiyey oo Ilaahay ka masaxay. Ulaa'ika kuwa sidaa yeelaa humulfaasiquuna, faasiqiin weeyaan, dabarlaawayaalo oon xuduudiba xidhin. Laa yastawii, run baan idiin sheegayaaye, haddaad isleedihiin idinkoo bilaa camala baad aakhiro sad ugu tegi doontaan, ahaan maysa baa Ilaahay yidhi. Nin shaqaystiya nimaan shaqaysan meel wada degi maayaan. Atardaa an takuuna rafiiqa qowmin lahum zaadun wa anta bigayri zaadin. Miyaad marnaba rabi lahayd adduunyada haddaad Berbera u safrayso oo dadku ay isa sii diyaariyaan oy sahaydooda qaataan, adigu inaad safarkaa raacdo adoo bilaa sahaya, dadkanaad raacdayna aad og tahay inaanay waxba ku siinaynin, halkaa aad u socotona inaanad ehel iyo qaraababa ku lahayn aad og tahay, sahay la'aan miyaad baxaysaa? Waa maya. Waa sidaasoo kale un aakhirana.
Waa safar la gelayo oo sahaydu adaga ay kugu xidhan tahay. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: laa yastawi, ma gudboona, ma sinna, asxaabu naari, ehelka naareed, iyo wa asxaabuuljannati, ehelka jannadu, marnaba isku martaba noqon maayaan. Hee, siday u kala duwan yihiin? Asxaabuuljannati, asxaabta jannada ku guulaysataa, hum ulfaa'izuuna, kuwa liibaanay baa kuwaasa. Wuxuu Ilaahay leeyahay quluubta bini aadmiga saluug badan baa ku yacni Ilaahay uu saluugaya. Wuxuu leeyahay dhagaxa idinka sahlan oo kalaamkan Ilaahay haddaan dhagaxa kula hadli lahaa, dhagaxu wuu damqan lahaa. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati, suurat lbaqara aan ugu tegi doonaa in sha Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay buuraha waaweyn ee dhadhaabaha ee dhagxaanta somaydnaan arkin, haddaan intaan caqli u yeelo Qur'aan ku soo dejin lahaa kanoo kale ah, wallaahi baan ku dhaartay way digigaxan lahaayeen, way damqan lahaayeen, way dildilaaci lahaayeen. Quluubtiinna wax ka adag ma jiraan. Low anzalnaa, haddaan soo dejin lahayn baa Ilahay yidhi, haada alqur'aana, qur'aanka kan ah ee maanta inala yaalla laf ahaantiisa, calaa jabalin, buur haddii aan mas'uuliyaddaa saari lahaa, la ra'aytahu, lawallaahi wacizatii wajalaalii, allihii buurtiiyo adigaba abuuray baanoo kuu dhaartaye, ra'aytahu, waad arki lahayd buurtii, khaashican, iyadoo hoganaysa, mutasadican, oo dildilaacaysa. Sabab min khashyati illaah, cabsi Ilaahay bay la qarqarari lahayd. Wa tilka alamhaal, arrinkaasi waa tusaale, nadribuhaa, waxaanu u yeelnay, linnaasi, bini aadmiga, lacallahum yatafakkaruun, bal inay dib u fikiraan oo isweydiiyaan su'aalaha. Huwa Ilaahay Allahu waa Alle, huwa Ilaahay Allahu waa Alle, alladii allihii weeye, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane. Caalimu lghaybi, inta maqan isagaa u cilmile. Alluhu runta ahee cibaadada xaq u lihi inta qarsoon oo dhan wuu og yahay. Washahaadati, inta kuu muuqatana Ilaahay wuu arkaa, wuu og yahay. Huwa Ilaahay Alraxmaanu, waa Ilaah naxariis waasaca le. Alraxiimu, waa ilaaha mu'miniinta u naxariista ee naxariista khaaska ale. Huwa Ilaahay Allahu waa Alle, alladii allihii weeyaan. Huwa Ilaahay Allahu waa Alle, alladii allihii weeyaan, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa aanu jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane. Almeliku waa boqorka. Boqor hadduu jiro xaqiiqe oo aan darajada laga qaadin waa Ilaahay. Alquduusu waa ilaah tahiran. Assalaamu waa ilaah wax magangeliya oo salaam iyo nabadgelyo bixiya. Almu'minu waa ilaah rumeeya ambiyadiisa iyo nebiyadiisa. Ilaahay wuu rumeeyaa. Sidee inay ambiyo runa yihiin Ilaahay baa ictiraafa, wuxuuna ku ictiraafaa mucjisooyinka u soo dhiibo. Inay nebiyaal yihiin si loo garto ayaa arrimo mucjisooyina oo aan bini aadmi samayn karaynin ayuu u soo dhiibaa. Oo Ilaahay baa rumaysan ambiyadiisa. Almuhayminu waa ilaah korka ka wada fiirinaya khalaa'iqdiisa, makhluuqaadkiisa midna mid Ilaahay kama qariyo, dhammaan wuu wada haymaneeyey oo Ilaahay korkuu ka wada fiirinaya, ka wada arkaya. Alcasiizu waa ilaah aan laga adkaanin. Aljabbaaru ilaaha kaba weeye, wixii jaba ilaaha kaba weeye. Ama aljabbaaru waa ilaaha wax dirqin kara, awood uu wax ku muquuniyo ilaaha iskale weeyaan Alle. Muquuno iyo dirqin iyo qasab ayaa inagu socda aynaan diiday odhan karin. Marka aad dhalanaysay miyay cidi kaala tashatay hebelow ma ku abuuraa? Maya. Oo weliba miyaa lagu weydiiyey bayna fulaanin wa fulaanatin, hebel iyo heble dhexdooda ma kaa abuuraa? Maya. Miyaa lagaala tashaday midabkeed jeceshahay? Maya. Miyaa lagaala tashaday sankaaga miyaan weynayaa mise waan dhuubaa? Maya. Timahaaga ma jareer baan ka dhigaa mise timo jilicsan baan ku siiyaa? Miyay cidi kaala tashatay? Maya. Saacaddaad dhalanaysay miyaa cidi ku weydiisay? Maya. Buqcaddaad ku dhalanaysay miyay cidi kaala tashatay? Maya. Korsiimadaadii iyo barbaarintaadii maraaxishaad soo martay miyay cidi ku weydiisay?
Maya. Maalintii ugu horreeyey garhku kuu soo baxayey miyay cidi ku tidhi hebelow garhka ma kaa soo saaraa mise waad diidanto ma jeclid? Cidi kuma weydiin. Maalinta ciradu ku wareemaysay muraayadu baad isku eegtayo, alla ciraa iga soo baxday, cidi kaalama tashanin. Maalinta aad gaboobayso eed dhabarka ka soo jabayso ma cid baa ku odhanaysa dhabarkaagii wuu wahniyey oo lafihii way jilceene aan ku foorariya raalli ma ka tahay? Maya. Markay dhaguhu soo gabaabsiyayeen maqalka ma cid baa ku weydiisay? Maya. Indhuhu meel fog markay wax ka arki waayeen ma cid baa kaala tashatay? Anaa indhaha lehe cidi ma yani ma taaban karto miyaa tidhi? Maya. Saacadday kuu gaadho dhimashadu ma cid baa ku weydiinaysa? Cidi ku weydiin mayso. Intaa waa lagu muquuninayaa, waa lagu qasbayaa, waa lagu qahrinayaa. Ma waxaa ku daba joogta xisaab baa kugu daba socota, waxaana lagugu isticmaalaya jabbaar. Isamka shaqaynaya waa isamka jabbaarka weeye. Ilaahay baa dirqinaya tallaabada adiga lagaa yani go'aanka lagaa qaadanayo, wallaan tale lagaa weydiinayn. Waxba tale adigu kuma lihid noloshaada iyo masiirkeeda. Jabbaar baa ku daba taagan. Almutakabir waa ilaaha mutakabirkee hanweynaanta ehel u ah. Subxaana Allah, Ilaahay waa ka nasahan yahay oo ka sarreeya camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay barbar dhigayaan ee ilaahnimo u qirsan yihiin. Rabbi waa ka sarreeya. Huwa Ilaahay Allahu weeyaan, waa Alle. Alkhaaliqu waa ilaaha wax uuma. Albaari'u waa ilaaha bilaabo wuxuu abuurayo. Albaari iyo alkhaaliq waa laba macno isu dhow. Almusawiru, naqshadda wax loo samaynaya Ilaahay baa dejiya. Taswiirta shay waliba leeyahay iyo qaabka wax loo nashqadeeyo Ilaahay baa iskale. Waa musawir, waa naqshadeeye heer sare wax u naqshadeeye weeyaan. Lahu Ilaahay alasmaa'u alxusnaa, magacyo suuban buu leeyahay. Yusabbixu waxaa intaa u tasbiixsada oo xumaan ka hufa lahu Alle maa fi samaawaati, makhluuqa samada ku uuman iyo waalardi, makhluuqa dhulka ku uuman. Samaawaadka inta ku uuman oo dhan iyo dhul wixii ku uumanay Ilaahay bay nasahayaan oo hufayaan oo xumaan ka haadinayaan. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, awood badane aan laga adkaan weeyaan, alxakiimu oo weliba xikmad badan weeyaan. Halkaa caawa hainoogu jooga Saciid.